Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaaraan kaga hadlayna wararkii ugu dambeeyay arrimaha suuqa Yurub iyo kooxaha waaweyn dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan, maadaama lagu jiro xilli xasaasi ah oo ay koox walba doonayso ciyaartooy muhiim inay soo qaadato. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaaban doonaa kooxaha Bayern Munich iyo AC Milan ayaa si rasmi ugu hungoobeen soo qaadashada daafaca Turkiga lagu magacaabo Ozan Kabak, kaasi oo 19 jir daafaca dhex kaga dhelay kooxda VfB Stuttgart, wuxuuna si rasmi daafacan u doortay ku biiritaan kooxda kubadda cagta Schalke 04. Laga bilaabo 1da bishan July, laga bilaabo 1da bisha July wuxuu ku biirayaa kooxda Schalke 04 oo ku qaadanaysa 15 milyan oo euro ama lacag u dhigma 17 milyan doolarka Mareykanka. Ozan Kabakna xilli ciyaareedkii hore 15 kulan oo ciyaaray Bundesliga Jarmalka, Stuttgart heerka labaad ay ku laabatay, haatan wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Schalke 04. Dhinaca kale haddaan fiirino ciyaaryahanka lagu magacaabo dhalinyarada koox lagu magacaabo Jack Clarke, waxaa si rasmi gacanta ugu dhigtay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur asigoo ka gudba tijaabada caafimaad, sida Sky Sports xaqiijinayso. Ninka lagu magacaabo Clarke waxay Spurs kusoo qaateen 11 milyan bar lacagta ganiga sterlinka. Wiilkan tayada wanaagsan wuxuu kasoo tegay kooxda kubadda cagta Leeds United, isagoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaa Leeds u ciyaaray 25 kulan, wuxuuna u dhaliyay laba gool ayuu u dhashay, sidoo kale goolna caawinaad ayuu ka geystay. Spurs ayuuna haatan kusoo biirayaa. Dhinaca kale, macalin kooxda Rangers Steven Gerrard ayaa doonaya inuu dib ula midoobo Martin Skrtel, hore Liverpool uga tirsanaan jiray, sida Daily Record ay qoraysa. Liverpool kabtankeedii hore Steven Gerrard iyo daaficeedii hore Martin Skrtel ayaa haatan ku midoobayaan dhinacaas iyo garoonka Ibrox. Gerrard ayaa dabcan ku kalsoon Slovakiankan 34 jirka kooxdiisa inuu caawin karo kadib markii dhawaan iska soo fasaxday naadiga Fenerbahce. Skrtel iyo Gerrard toos ayaa u midoobi doonaan, wuxuuna ka caawin doonaa sidii kooxda Rangers u noqon lahayd naadi awood badan. Dhinaca kale, Liverpool ayaa si rasmi ugu dhawaaqday gacanta inay kusoo dhigeen daafaca dhalinyarada Holandeeska lagu magacaabo Van de Beek. Ciyaaryahankan 17 jirka Reds soo qaateen, waxayna kasoo qaateen kooxda lagu magacaabo PEC Zwolle. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay si rasmi Reds inuu kaga mid noqdo, laakiin badamaanad qaad ma haysto si toos inuu kaga mid noqon doono ciyaartoyda koowaad ee kooxda. Ee waxaa lagu daray akademiga meesha ciyaartoyda lagu barbaariyo, wuxuuna kalsooni ku qabaa ninka lagu magacaabo Van den Beek in si dhaqsi oo akademiga kaga soo dalici doono ciyaartoyda waaweyn Liverpool ka mid noqon doono. Barcelona ayadana si rasmi waxaa gacanta ugu soo dhigtay goolayaha lagu magacaabo Neto Brazilianka, waxay kusoo qaateen 25 milyan oo pound, waana dabcan qiim 25, waxay kusoo qaateen dabcan 26 milyan euro iyo dabcan lacag 9 milyan gadaal ka bixin doonaan. Wadarta guudna waxay tegaysaa 35 milyan euro inay kusoo qaateen. Waa 29 jir. Bilcagsiga waxay isdhaafeen goolayaha lagu magacaabo Jasper Cillessen oo isla qiimahaas oo kale ayagana ay Valencia ku qaateen. Marka waa laba ciyaaryahan oo la isdhaafsaday. Kadib markii kooxda AC Milan ay ogaatay dabcan Lucas Torreira inay ku adagtahay soo qaadashadiis, Milan waxay sameysteen haatan plan B, waxayna Milan bartilmaameed ka dhigan ciyaaryahanka lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Ronaldo Mandragora, khadka dhex kaga dhela kooxda kubadda cagta Udinese. Mandragora ninka lagu magacaabo 21 kulan Udinese u ciyaaray xilli ciyaareedka dhawaan soo, waa 21 jir, kaasi oo 35 kulan Serie A Talyaaniga xilli ciyaareedka dhawaan soo ilaado ciyaara kooxda kubadda cagta ee Udinese. Milan markaan bartilmaameed ayay ka dhigan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Dhanka Arsenal markaan fiirino, Gunners waxay haatan u wacdeen soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Eric Coomerty oo dabcan ah daafac dhexe, waxayna kasoo qaadanaya kooxda FC Basel. Waa 21 jir, ay ku heli karaan 7 milyan pound, wuxuuna geli doonaa bedelka Shkodran Mustafi, kaasi oo dhowaan dabcan kooxda isaga tagaya kadib markii macalin Unai Emery uu sheegay Mustafi inuu kooxda isaga tegi karo. Inter Milan waxay ku jirtaa waqti qurux badan. Inta uusan bilaaban xilli ciyaareedkan ayaa waxaaba dhacdaba tigidkii almost sold out, waa la wada iibsaday garoonka San Siro, tigid ku hara malan xilli ciyaareedka soo socda 2019-2020 inta uusan bilaaban. Taageerayaasha Inter Milan xiisaha ay qabaan ma ahan wax lasoo koobi karo. 2 bilood ayaa kasoo wareegatay markii la magacaabo Antonio Conte. Saxiixyada uu sameynayo iyo tallaabooyinka ay qaadaya Inter Milan awgeed taageerayaasha way ku qanceen, waxaana la xaqiijiyay haatan garoonka Giuseppe Meazza in tigidkii la dhamaystay oo aan la heli karin ciyaaraha home matchka Inter Milan. Ciyaaradan Serie A xilli ciyaareedka dambe wax tigid lama heli doono, weli xitaa lama sameyn isku aadkii. Tani waxay ka dhigan tahay marka Inter is back, Inter way soo laabatay, taageerayaashoodina waa soo laabteen, guryahay kasoo baxeen, waxayna diyaar u yihiin dabcan kooxdooda inay caawiyaan. Maxaa kaloo update oo jiro? Aaron Wan-Bissaka wuxuu ku sugan yahay xerada tababar kooxda Manchester United, tijaabada caafimaad wiilkan ayuu ka gudbaya, kadibna si rasmi loo soo bandhigaya. Waa ciyaaryahan tayo wanaagsan oo Ingiriis oo United ay kaga soo qaateen Palace 50 milyan pound, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay Martin garoonka Old Trafford, kuna kalsoon yahay kooxdiisa inuu si weyn u caawin karo. Update-ka kale ee haatan jira maxaa kamid ah? Tababaraha kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Unai Emery ayaa waxaa la sheegay inuu.
Raadsan doona bedelka Lucas Torreira, maadaama Lucas Torreira aan hubin kooxda inuu sii joogi doono. Haddaba Arsenal waxay la xiriirtaan Ceballos, khadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyo Giovanni Lo Celso oo kooxda Real Betis khadka dhex kaga ciyaara. Waa ciyaartooyda u aragtay bedelad in bedel inay u noqon karaan ninka lagu magacaabo Traore, iyo sidoo kale Julian Weigl asagana kooxda Borussia Dortmund u ciyaaray. Saddexdaas ciyaaryahan midkood ayay Gunners soo qaadan doontaa si ay bedel ugu noqdaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Torreira oo ku adkeysanaya inuu isaga tegi doono garoonka lagu magacaabo Emirates. Sidoo kaleet waxyaabaha update ugu dambeeyay maxaa kamid? Haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaryahanka Holandeeska ee Van de Beek inay soo qaadan doonto toddobaadkan dhammaadkiisa, ama waxaa loola jeedaa toddobaadka dambe inaade, sababta week endiga wixii ka dambeeya Isniinta u noqon doontaa maalin shaqo. Madrid waxay ku kalsoon kooxda Ajax wiilka inay kasoo qaadan karaan 60 milyan oo euro ayay kusoo qaadan. Waxay ka dhigan tahay marka Ajax inay culeys xoogan haysto oo ay muuqato inay tahay koox ganacsi. De Jong waxay ka iibiyeen Barcelona, De Ligt wuxuu ku biiraa Juventus, markaana Van de Beek waxaa muuqata inuu ku biiray Real Madrid. Marka Hakim Ziyech mar hore ay fasaxeen, laakiin ilaa iminka ciyaaryahankan koox qaadata ma jirto. Update-ka waxaa kamid ah kooxda Chelsea iyo sidoo kale Real Madrid waa heshiiyeen. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey qiimaha Mateo Kovacic. Mateo Kovacic Chelsea ayuu sii joogi doonaa. Ciyaaryahankan amahda waqtigiisa dhamaatana Real Madrid waxay ku heli doontaa 45 milyan oo euro. Laga bilaabo 1da July wuxuu noqon doonaa si rasmi ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Real Madridna xal ayay u heleen Croatiankan halkuu kusoo laaban lahaa garoonka Santiago Bernabeu, si toos wuxuu ugu biirayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxyaabaha kale jiray update-ka maxaa kamid ah haddaan fiirino? Ama Sky Italy waxay haatan qoraysaa wararkii ugu dambeeyay ee soo baxayo in ninka lagu magacaabo, meeshaas aan ku celiyo, sida ay qorayso dabcan Tuttosport iyo sidoo kaleeto Sky Italia iyo Marca, waxay isla xaqiijiyeen ciyaaryahanka dhalinyara lagu magacaabo Joan Jordán wuxuu doortay ku biiritaan kooxda Sevilla. Ciyaaryahankan wuxuu kasoo tegay kooxda Eibar asagoo heshiis 4 sana la gaaray. Joan Jordán kooxaha Roma iyo sidoo kaleeto AC Milan iyo Napoli ayaa kalsooni ku qaba inay heli karaan, laakiin Jordan wuxuu doortay Sevilla oo tijaabada caafimaad oo ka gudbay, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahan Sevilla ka tirsan. Dabcan Sevilla waxay heleen mid kamid ah ciyaartooyda tayada wanaagsan ee aad iyo aadka mustaqbalka fiican u leh. Dhinaca kale markaan fiirino, kooxda Leicester City waxay jawaab ka sugayaan naadiga Manchester City inay iibsadaan Harry Maguire, sababtoo Manchester United gebi ahaanba way isaga baxeen ciyaaryahankan markay ogaadeen keenista Harry Maguire inay 100 milyan oo lacagta ganiga sterlinka ama 112 milyan oo euro kaga baxeyso. City ilaa iminka ma aysan u jawaab celin kooxda Leicester City maadaama ay diideen lacag 100 milyan pound inay ka bixiyaan. Waxaa macquula marka City inay bedelo kala raadsadaan ama lacagtaas inay bixiyaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah Victor Valdes ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda Barcelona, sida ay xaqiijisay Radio Catalonia, wuxuuna ku biiri doonaa staffka dhinaca macalimiinta la shaqeyn doona, goolhayaashu tababari doonaa silamada, wuxuuna qayb ka noqon doonaa macalimiinta la shaqeyn doonaan tababara lagu magacaabo Ernesto Valverde. Sidoo kale James Rodriguez isagana wuxuu gebi ahaanba iska diiday gudaha Talyaaniga inuu taa bedelkeedna wuxuu doonaya inuu sii joogo gudaha Spain, sida ay wararka qorayaan. Dabcan Cadena SER waxay sheegaysaa James Spain uu sii joogi doonaa. Tanina waxay ka dhigan tahay wararkii ah inuu ku biirayo kooxda Atletico Madrid inay xaqiiqo noqon rabto. Jamesna dabcan si la yaab leh ayuu dalabka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu ku diiday. Maxaa kaloo jira haddii aan fiirino ama soo baxayo wararka ugu dambeeyay? Waxaa kamid ah kooxda lagu magacaabo aan iraahday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa waxay sheegtay weli inaysan ka quusan soo qaadashada ninka lagu magacaabo ciyaaryahan Sergej Milinkovic Savic. Inkastoo Lazio ay diideen iibka ciyaaryahankan, haddana Paris waxay diyaar u yihiin lacagihii 80-ka milyan ee 10 milyan ku daraan oo ay 90 milyan oo lacagta euro ka dhigaan, waana dalab ay aqbali doonto kooxda Lazio maadaama 100 milyan ay ku doonayaan. Haddii wax lagu daro qiimaha waa qasab inay aqbalaan. Dhinaca kale shabakada BBC qaybta sports waxay qoraysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Sean Longstaff khadka dhex kaga dhel Newcastle United, markaa Manchester United bartilmaameed u yahay. United waxay u aragtaa ciyaaryahankan Ingiriiska inay ka faa'iideysan karaan maadaama uu yahay mid tayo wanaagsan oo aan weli heshiis waqtigiisa dheer u saxiixin kooxda Newcastle United, sidoo kalena kooxdan uu isaga taga rabo kadib markii Rafael Benitez uu kooxda kubadda cagta isaga tegay. Dhinaca kale naadiga Crystal Palace waxay diyaar u tahay 25 milyan pound inay kusoo qaadatay ciyaaryahanka garbaha ka duulay kooxda Nice ka tirsan ee lagu magacaabo Allan Saint Maximin. Wuxuu noqon doonaa laacib si toosa kooxda kubadda cagta ee kaga mid noqon doona Crystal Palace. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kaleeto waxaa kamid ah haddii aan fiirino, Bayern Munich ayaa ku kalsoon inay soo qaadan karta ciyaaryahanka lagu magacaabo Everton oo Brazilian u ciyaara kooxda kubadda u ciyaara xulka Brazil. Laacibkaasna waxay u arkaan inay kaga maarmi karaan Leroy Sané. Si lamid waxaan haatan u jeednaa oo soo baxay wararkii ugu dambeeyay kamid ah Yaya Toure ciyaaraha kama fariisan doono. Waxaa la sheegay dalab inuu ka helo China ama suuqa China oo uu China Super League aadi doono, asigoo lacag xoogana suuqaas ka qaadan doono. Horena waxaa looga dhawaaqay Yaya inuu ciyaaraha ka fariisanayo, laakiin ninkan lacagaa soo celi rabta oo wuxuu u jeedaa China iyo dalabka yaala inuu ka faa'iideysto. Sidoo kaleet waxyaabaha ugu dambeeyay waxaa kamid ah haddii aan fiirino, kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa waxay sheegtay wiilkeeda Joao Felix si rasmi in ugu biiray Atletico Madrid oo 126 milyan oo euro ay dhaafsadeen. Benficana dabcan waxay soo direen fariin rasmi ugu mahad celinaya Joao Felix.
Oo muddo gaaban kooxdan la joogay, laakiin wuxuu noqday ciyaaryahan banaanka ku dhacay lacagaha lagu iibsada awgeed. Benfica waa u mahad celiyeen maadaama muddo gaaban ay 126 milyan oo euro bedelkiisa ay ku heleen. Weliba wiilkan dulqaad uu sameeyey, kooxdii sida ay rabta oo keliya ayuu yeelay. Shabakada Sport ayadan waxay haatan qoraysaa in Paris Saint Germain ay diyaar u tahay inay la hadasho kooxda Barcelona haddii heshiiska Neymar uu ku aaday garoonka Camp Nou ay qayb ka noqon doonaan Ousmane Dembele iyo Philippe Coutinho. Paris Saint Germain marka waxay leeyihiin, sida Sport ay daawacaysa, xujadeeda ay tahay Neymar waa idin siinaya, laakiin Coutinho iyo Dembele waa inay qayb ka aadaan heshiiskan. Dambeeyay sidoo kaleeto waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxay ka heshay fariin wanaagsan ciyaaryahanka Ivorianka ee Wilfried Zaha, kaasi oo diyaar u ah garoonka Emirates inuu soo aado. Tan waxay noqonaysaa Arsenal inay dardar geliyaan qaar ka mid ah ciyaartooyda muhiimka inay iibiyaan, sida Pierre Emerick Aubameyang oo kale ama Mesut Ozil, si ay dabcan lacagaha Wilfried Zaha u cover gareeyaan, maadaama Palace ay hore u sheegeen 70 milyan pound ilaa ay 90 milyan pound ciyaaryahankan inay ku fasaxayaan. Balse rabitaanka Zaha uu leeyahay Emirates ayaan aaday waxay kaga dhigantahay haatan in Arsenal kaliya ciyaaryahankan u furantahay, maadaama Manchester United iyo kooxo kale ay doonayaan, balse asiga rabitaankiisa gaarka wuxuu ku muujiyey in kaliya Emirates uu jecel yahay inuu soo aado. Dhanka Chelsea markii aan fiirinay, imaatinka Frank Lampard waxay ka dhigantay ciyaartooy dhalinyaro oo kooxda Chelsea ku sugan, kuwaas oo rabeen naadiga inay isaga tagaan, in go-aankooda ay bedeli doonaan, qandaraasna saxiixi doonaan. Ciyaartooydaas waxaa kamid ah Callum Hudson Odoi, sidoo kale Ruben Loftus-Cheek, Andreas Christensen. Waxay saddexdaas ciyaaryahanba diyaar u yihiin macalinka cusub ee Blues inay la shaqeeyaan oo ay caawiyaan. Sidoo kaleeto ciyaartooyda Chelsea dhalinyarada ee kooxda rabaan inay joogaan waxaa kamid ah Moussa Mount iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo James, oo labadaba kooxda Derby County amaah kula joogan oo naadiga kusoo laabteen. Labadan ciyaaryahanba waxay rabaan dabcan inay ka garab shaqeeyaan ninka lagu magacaabo Frank Lampard oo ay dabcan waqti fiican kusoo wada qaateen. Daawadaasha qiimaha badan, xubinteenii ee dabcan wararkii ugu dambeeyay update-keedu kula wadaagayna suuqan intaasaan kusoo idleynaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Salaamu calaykum.